الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين.
Tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee maxaafidiinta degmada Ufayn ayaa lagu soo gabagabeeyey Masjidka Caaisha ee degmadaasi. Tartankan oo socday muddo 2 maalmood ah ayaa sanad kasta bisha Ramadaan loo qabtaa ardayda dhigata madaarista Qur'aanka ee degmada Ufayn, waana sanadkii saddexaad oo si xiriira loo qabanayo, waxaana maalgelintiisa iskale shirkadda Daldis Group. Munaasabadda xiritaanka tartanka Qur'aanka waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Ufayn, guddiga qabanqaabiyey tartankan, culimaa udiin, siyaasiyiin, macallimiin, dhalinyaro, ardayda tartanka loo qabanayay iyo marti sharaf kale. Axmed Maxamed Cismaan Shiine oo ah guddoomiyaha guddiga tartankan qabtay ayaa ugu horreyntii goobta ka hadlay, wuxuuna sharaxaad ka bixiyey ujeedka loo qabto tartankan sanad kasta.
Maanta waxaan u fadhinaa barnaamijkii tartanka Qur-aanka Kariimka ay maalgelinaysay shirkadda Dallis. Way noo soo gabagaboobay, waxaa lagu dhawaaqayaa waa natiijadii. Intaa kadib waxaan u raacsanayaa, maadaama uu barnaamijku ahaa barnaamij sanadla ah oo socday, sanadkii saddexaadna la marayo, sanadka waxyaalaha soo kordhay iyo waxyaalaha la rabo in sanadada soo socda lagu daro inaan iclaamino. Sanadkii wixii soo kordhay wuxuu ahaa sanadkii waxaa lagu gareeyey kitaabka oo dhan 30-ka jis. Bifadlillaah, alxamdulilah, waa ku guulaysanay inaan gaaro. Sanadkan soo socda waxaan rabnaa inaan gaaro, maadaama ay barnaamijku ku koobnaa degmada Ufayn keliya, inaan gaarsiino degmada daafaheeda oo tuulooyinka kale oo degmada hoos yimaada inay ka qayb galaan. Sidoo kale waxaa soo kordhay sanadka ardayda tartanka gashay ee kaalimaha u horeeya kasoo muuqatay inay ka qaybgeli doonaan tartanka Puntland oo dhan ee Garowe ka dhici doona. Iyagana waxaan ku boorinayaa inay u diyaargaroobaan macallimiintooda iyo ardayduba, insha Allah. Taasna waa mid inoo soo kordhay, insha Allah, inay ka qayb gallo degmooyinka Puntland. Waxaana keenay waxaa weeye inaynu ogaanay mustawaha aynu joogno, waana bifadlillaah, alxamdulilah ayaan leenahay.
Kasoo qaybgalayaashii kala duwanaa ee xafladda xiritaanka Qur'aanka Kariimka oo hadalka iskaga dambeeyey ayaa bogaadiyey tartankan, waxayna hambalyo u direen ardayda kaalmaha hore gashay, iyagoo xusay in Qur'aanka Kariimka uu yahay waxa ugu qaalisan ee lagu tartamo.
Waxaa xusid mudan hannaankan sharafta leh oo sababay Qur-aanka Kariimka in lagu tartamo, ciddii soo qabanqaabisay oo ka dambaysay oo wakhti gelisay oo barnaamijkaa diyaarisay oo xafladdaa iyo tartankaa sababta u noqotay, waa u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Marka labaad, waxaan si gaara u xusaynaa madarisooyinka saddexda ah oo ardaydoodii ay ku tartamayaan Qur-aanka Kariimka ah, maadaama magaaladu ay ballaaran tahay oo aan ogahay inay ilaa 10 madariso ka furan tahay, haddana la ii sheegay saddex inay meesha ku tartamayso. Si gaaraan ugu mahad celinaynaa ardadaas iyo macallimiinta wax soo bartay oo kaalinta hore soo fadhiisisay. Wax kasta oo ummaddu ay ku tartanto haddee oo xaflad loo dhigo, waxaan u malaya tanu waa tii ugu nasiib badnayd, waana tii ugu khayr badnayd.
Waa shahru qur'aan oo Ilaah inoo sheegay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa bisha caalamka iyo adduunkaoo idil qur-aanka laga weyneeyo, tartamada iyo subacyada, xifdinta, waxyaabaha kaleo dhan meel baa la iska dhigaa. Waxaa la wariyaa Imaamu Maalik oo madaahib culimmada waaweyn ka mid ahaa oo madhabka Maalikiyada ninka ka soo farcamay ahaa, in duruusta iyo kitaabadu akhrin jiray inuu joojin jiray bishaas qadarin iyo weynayn uu weynaynayo kalaamka Ilaahay, waayo bisha iyo qur-aanka xidhiidh baa ka dhexeeya.
Kolley dee hadalkaygu laba uunbuu daaran yahay galabtay, waa hambalyeyn iyo u mahad celin. Runtii tartanka quruxda badan ee socday muddada 2 beriga, Khamiistii Jimcada, waxaan is odhan karnaa waxyaabo lagu tartamo wixii ugu fiicnaa. Runtii si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo guddiga qabanqaabada tartanka Qur-aan Kariimka iyo shirkaddii taabagelinaysay in tartanka qabsoomo, Dalis Group.
Sanadkii oo saddexaad u socdo, si guddoomiyaha guddigu inoo sheegay, Ufeynna waxay caan ku ahaan jirtay oo mar walba loogu aqoon jiray waa waxbarashada. Waxbarashada iyadoo kala duwan, waxbarashada asaasiga iyo tamaadigaaba. Waxaan is leenahay xufaadda Qur-aanka Kariimka xifdiday ee maanta horteena dhammaanteed fadhida oo la rabo in lagu abaalmariyo waxay soo barteen iyo juhdigii la geliyey, macallimiin iyo waalidba, runtii waxay mudan yihiin in loo hambalyeeyo.
Ardayda yararka iyo sharafta leh oo aan maanta munaasabadooda halakan aan isugu nimi ayaan waxaa rabaa inaan ku dhiirigeliyo inay barteen, haddii Ilaahay kuu ranya gacanta ku hayaaneen wax la barto wixii ugu qaalisanaa. Sidaa darteed ay mudan tahay inay ilaashadaaniin, haddii Ilaahay kuu ranya ay ku dadaalaaniin oo ay halkaa ka sii wadaaniin. Annaguna waa idinku ducaynaynaa. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo idinka iyo macallimiintii, haddii Ilaahay kuu ron yahay wax idin soo badhay. Waxa weeye kolley waxa weeye waa la kartamay, nin walba aqoontiisii buu dadaalay, wakhtigii ay macallimiintiinu idin soo geliyeen, annaguna markhaati baanu ka nahay. Baarika Allaahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodobka labaad waan ka hadlaya wuxuu yahay waalidiinta waan afkooda ku hadlaayo oo lafdhabar u ah waxbarashada. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala tacabkiinna ha soo saaro, midhadhal ha ka dhigo. Awlaadda aad haysaanna ku tabca. Waxyaalaha waxbarashadooda dhibaatada u keenayana waa fahmaysaan ee ka ilaaliya, uguna dadaala inay Ilaahay subxaana wa tacala kalaamkiisa xambaaraan oo ku dhaqmaan oo kor u qaadaan oo meel wanaagsan ka gaaraan.
Ugu dambeyntii, ardaydii ku guuleysatay tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa goobta jaa-isooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey. Cabdiraxmaan Cabdullahi Mirasahal, Cable TV.